Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaan bartay, bismillah, waxaan bartay lows cusub. Waxaan aqaanay lowska marka hore in la dubo, laakiin isagoo beerta ka go'ay oo markaa isla markaas sidiisii ah oo ceerin ah, si kale haddaan u dhigo bisil oo aad u macaan baan bartay. Waayahay, qisadeennii ayaan bartan kaga jirnay. Waxba yuusan lowskaan ila tegin. Waxay inoo maraysay gabadhii oo Maraykanka uga soo duushay odagii birta tumi jiray oo hooyadeed guriga siiyey. Hooyadeedna dee intii qisada la socotay, hooyadeed waatay dhimatay, laakiin ninkii noocaas ahaa oo hooyadeed guriga siiyey, iyadana silsiladda ka furay oo silsiladda ka gooyey, iyadoo Maraykan dartii uga soo duushay oo Addis Ababa ka soo degtay oo deegaankuu joogay ugu timi, ayaa markaas ay inoo maraysay gabadhiga ku dhegtay odaygii. Odaygii waa yaabay, dee wuu gartay, soo fadhiisa buu yidhi. Ciyaal badan buu dhalay, Ilaahay awlaad badan buu siiyey. Awlaaddiisaas gabadhan way maqli jireen qaarkood, intooda badan waa ciyaal aan garanayn, laakiin kuwii waaweynaa oo yaqaanay maaha kuwan la jooga. Gabadhan waa ayo? Isla markiiba sheekadii islaantiisii baa timi, dadkii oo dhan meeshii baa la isugu yimi, waa la fariistay. Guriga aabbaheed dayd baa u dhexeeya, hal dayd baa u dhexeeya. Ma tegin guriga aabbaheed, may aadin guriga aabbaheed, weli uma laaban, mana u tegin. Iyagii bay waraysi meeshii ugula dhaqaaqday. Waxay tidhi, haye, ka warran aabbe hebel, ka warran, waa fiican yahay. Islaantii baa marka heblaayo, see tahay, ma fiican tahay tiriyo. Islaantii baa iyaduna si fiican ay u salaantay oo sharaf leh. Ilaa iyo markaa ciyaalka may fahminba qoftaani ciday tahay, ma fahmin, iyagu ma fahmin, carruurtan yarin ma fahmin, laakiin odayga iyo islaantu way fahamsan yihiin. Igu qaata lowskaas, lows aad u macaan wey lowsku markuu freshka yahay. Inta badan magaalooyinka waxaa la keenaa lowskii oo qallalay oo xataa maaragtay la dubay. Kelima dubna, waa sidii hooyadii ku dhashay wey, tabtii hooyadii ku dhashay, macnaha waa siduu dhulka ugu dhashay laftigeedii weeye. Weliba wuu qoyan yahay, saa haddii loo tuujiyo caano iyo saliid iyo wax loo kala garan waayey baa ka imaanay. Waaya, si kasta ha ahaato, waxa dhacday sheekadii bay waxay ku soo dartay aabbaheed. Waxaa la yidhi odaygu waa fiican yahay, wuu jooga. Odayg bay sheekaysanayaan kale. Odaygu waa fiican yahay, islaantii ka waran, ciyaalkoodii ka waran, see yihiin? Waa looga warbixiyey. Awal odaygu wuu warbixin jiray. Maxaa carruur ka taqaanaa? Waxay ciyaalkii fahmeen odaygan iyo ciyaalkan laga sheekaynaya gabadhu inay gabadhii tahay, inay hebel tahay, waka sheekadii bay fahmeen.
Gruubkaasaa iga soo dhex galay, raalli ahaada, halkaas sii socda tirada badan. Hahey, gruubkaasaa iga soo dhex galay, aan intaa yar ku soo daray, raalli ahaada. Waxay noo maraysay gabadhii, ciyaalkii baa maqlay inay ina hebel tahay. Orod bay isku taabteen, ilaa ciyaal waa is yaqaaniin. Weliba dhowca ilaaha igu qaata, igu qaata, gabdhaha yaryarka ah baan ula jeedaa. Mid baa orodaya xagga ka laabatay, waxay tiri walaashiin heblaayo baa noo timi oo waxay joogtaa gurigayaga. Cajabay cajiibay cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa. Ka waran haddii lagu yidhaahdo walaasha oo aad Maraykanka ku ogeyd xaafaddaydii joogtaa, ka waran haddii lagu dhaho? Waa wax aad la yaabula moogta. Yaa walaasha heblaayo gurigayga joogtaa. Waa yaabeen, waxay noqotay wax ay qaadan waayaan oo la yaaba. Xaafaddii baa laisla dhex maray, calaa kulli xaal waa lasoo yaacay, gurigii baa albaabka lasoo garay, gow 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 gow. Xariifadii warka sheegtay horey kasii baxday, macnaha suuqa iska sii gashay. Laakiin qoladii gruubkii oo guuraya baa xaafadda soo gargaraacay. Waxaa jirta marka bando ama gruub dhan oo qoftan dee ka dambeeyey oo aabbaheed dhalay iyo islaantii Ilaahay mar dambe ilmo uu saa uga soo daadiyey badan Ilaahay uu siiyey. Gruubkaas ayaa meeshii qaarkood soo galeen. Saddex ciyaala baa soo galay. Warkii qaar waa yaaceen, odaygii bay u sheegeen. Islaantii meesheeda kama soo kicin, waxay is og tahay dhibaatada ay u geysan jirtay. Teeda kale sheekada laftigeeda waxay isaga qabtaa wax nooc min alkhayaali. Ciyaalkii baa soo arkay, odaygii baa wuxuu ku yidhi marka, way aamusay islaantii, saasay u fiirisay, waxay dareentay inay iyada ku maqan yihiin, qofna ka garan mayso. Markaase wuxuu ku yidhi odaygii, abti, isagu gabadhan inuu abti u yahay camal buu aaminsan yahay, waa abti dhibla-aan buu abtigeed yahay, laakiin hadda abti hooyo la dhashay iyo ama laba qabiilaba ma ahaba, laakiin waa abtigeed mar walba u jiirnaxay oo wanaag badan u qabtay gabadhan yar weeye. Wuxuu yidhi abti, carruurtan soo gashay waa ilme hebel hebel, aabbahaabaa dhalay muu oran, laakiin wuxuu yidhi waa ilme hebel hebel. Waa si farsamaysan oo ma garanaysaa aan bimacnaa gabadhan yari aysan fahmi karin weeye, macnaha carruurtan yaryari aysan fahmi karin weeye moogta. Warkiibuu si dadban oo tartiib ah buu ugu qarxiyey. Marka gabadhii way garatay, ilmo hebel miyaa tihiin? Waa salaantay marka, waa istaagtay, way salaantay. See tihiin, fiicantihiin, barwaaqo, ka warrama bay dheheen, bay tiri aabihiin waa saasoo cad, hooyadiin ka warrama, xaaladeeda ka warrama, waa fiican yihiin alxamdulilah. Adigu ma heblaayaa tahay bay yidhahdeen. Gabar yaroo fariidaa ku jirtay, adigu ma heblaayaa tahay? Markaasay tiri may, heblaayo layma dhaho aniga. Way ogaatay marka. Ciyaalkii marka waxay u qaateen in been loo sheegay, laakiin warkii wuxuu si u sii socday, wuxuu gaaray odaygii oo soo jeed ku qornaa xilliyadii uu soo jeedi jiray ay ku aadanayd dalaq. Markay odaygii baa soo garaacay albaabka. Albaabka markuu ka soo garaacay odaygii, albaabkaa laga furay ilaa labada guri hal dayd uunba u dhexeeya. Albaabkii wuu soo garaacay, dalaq wuu soo galay. Markaasay kacday, aabaheeday ku dhigtay, way dhununkatay. Xataa aaba ka waran xaaladda, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Wuxuu yidhi maandhay, maxaa iigu imaan weyday? Anigu maxaan kaa galabsaday?
Haddii aad marka odayga isla markiiba 4 iyo 5 baa soo raacay. Maxaan kaa galabsaday? Maxaa kalifay inaad gurigan soo gashido, aniga gurigayga aad soo geli? Sax, waa ogahay inuu abtigaa yahay, waa ogahay inuu wanaag badan inoo qabtay ninkaani, laakiin sabab maxaa dhacay? Odaygu ilaa xilligaas muu oga in gabadhan nolosheeda iyo horumarkeeda iyo qiimaha ay yeelatay iyo waxbarashadeeda iyo noloshan ay ku jirtaba inay ninkan iyo reerkiisu geliyeen, ee gabadhu ay ahaan lahayd gabar madaxa laga garaaco oo waalata haddii ay sii joogi lahayd. Filinkaasba odayga kama dhacdhacsana, riwaayaddaas uma degsan. Laakiin waxaasoo dhan odayga waa ka dahsoon yihiin, balse realitiga dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah waa noocaas. Mana oga odaygu, wuxuu la yaaban yahay ninkan. Waxay tiri, aabe, hadda ciyaalkaagii baa kula socda, anigu qaraabo salaam baan ugu imi, adigana inaan kusoo booqdaan rabay, safar baan ahaa, laakiin hotel baan degayaa. Markaan hoteelka dego baan kuu soo sheegayaa meeshaan joogo, si aad adoo keligaaya iigu timaadid. Hadda waa badan tihiin. May rabto inay islaanta aragto, marka ma rabto, mana doonayso inay islaantaan aragto, ma rabto. Islaantu dhumuc bay yeelatay. Xaaladdu xaaladday ku ogeyd maaha. Odayga qof ka dambayso oo marxaladaheedu ay iska bariga dhexe yihiinoo odaygu uu hadduu doono dirir kaga siiyo oo jawigu uu ka qaldamo, inta badan odaygu uu miyirka u toosiyo oo sheeko noocaasay ogaan jirtay. Ciyaal bay dhashay, hadduu saa u fiiriyo toddoba indhood ku eegaya. Odaygii laftigiisa waaba ka adagtay qoftaan, waa ka adkaatay. Xaaladdu caadi maaha. Wuxuu yidhi, waaye aabe, wuuna ka baxay, waxba iskuma waalwaalin. Gabadhii markaa waxay samaysay, way tagtay hoteelkii magaalada ugu qaalisanaa bay degtay. Markay hoteelkii degtay, waxaa hoteelka keenay odaygii baa hoteelka keenay. Odaygii bay sheekaysteen. Marka odaygu sheeku u bilaabay, wuxuu u sheegay sheeko uu beri hore uga sheekeeyey oo ahayd gurigan iyo xaaladdiisa iyo in hooyadeed walaalkeed oo abtigeed rumahay uu guriga reerkan ku damcay, ilaa islaantii guriga lagu qoray dhimatay. Caruur gabar bay ka dhashay, gabadhiina lama hayo. Gabadhi waa gabadhan moogta, jaani cirmeelay dhigtay, lama hayo. Ninkaas marka waxaa la dhashay nin xariifkan oo kale ah oo dadka inta badan habeen noolaha loo yaqaan, habeenkii iska qayla, maalinka oo dhan noom ku jira, inta ummadda Ilaahay ay wax kala goosanayso ama jawigu u saxmayo, isagu wuxuu isaga jiraa jawi degan. Waxaa dhacday marka odaygaas buu wuxuu u sheegay abtigeeda oo waagii horena iyadu aysan shaqo ku lahayn, aqoon qof la bartana aanba u cuntamin, oo markaan dambe inta weynaaday, ma garanaysaa, noqday nin, ma garanaysaa, guursaday oo ilma dhalay, oo laakiin dhinaca ilmaha xataa ay wado xaaskiisu waagi dambe noqday, baa mar dambe kusoo baraarugay oo wuxuu yidhi, gurigan aniga walaashay baa lahayd.
Ninkii siiyeyna waa nool yahay. Sheekada waa lagu soo akhriyey, waa run xaqiiqad dhaba, wuu og yahay. Ninkan marka ninkii dhulka siiyey waa joogaa reerka, soo maaha? Ninkaani marka gabadha iyo wiilka ma kala jeclayn oo hal oday oo aabihii saaxiibkiisa baa dhalay, ma ogtahay? Isagu muu kala jeclayn, laakiin gabadhan yar markii uu furtay oo walaashihii korsatay oo ay wax baratay, gabadhii buu nolosheeda ogyahay. Gurigaana gabadhu inay leedahay buu og yahay, hooyadeed inay dhisatay buu og yahay, wax badan buu og yahay. Marka ninkan ordaya wuxuu tari karuu taraa. Dhowr jeer buu u yimi marka isagoo oo raadinaya gurigan. Wuxuu yidhi mar walba, wuxuu yidhi marka isagaa sheekada waday, wuxuu yidhi waxa ii yimi abtigaa hebel. Abtigaana waa nin khariban, waa nin sida aabbaha oo kale ah oo qaad ku ibtilaysan. Kani waa fiican yahayoo dee halkanuuba joogaayo, naagtiisaa cunada afku gelisa. Kaasi wuxuu degan yahay magaalo heblaayo oo ah meeshii hooyada iyo aabbaha ay ka soo jeedeen. Aniga laftigayga aan ka soo jeeday, bimacnaa meeshaan laysugu imaanayo oo uu guryaha waaweyn odag ku leeyahay oo uu dhulka gabadha ka siinayo, horta waa Jigjiga. Laakiin deegaanka Jigjiga asal magaalada dhexdeeda ma ahayn meesha ay markii hore deganaayeen oo lahaayeen, ee magaalo kale tuulooyinka Jigjiga ku dhow tuulo ka mida bay deganaayeen. Abtigaasi wuxuu leeyahay beero aabbihii lahaa, beerahaasoo dhan buu haystaa. Beerahaas waxaa ku jira qaar qaad ka baxo, isaga laftigiisu qaadkaasuu suuqa geystaa, gataa, cunaa, cabbaa, ma garanaysa. Waa nin iska dhex degan gurigaa dhan oo qaadka oo joogiisu uu yahay qaad. Xariifkaas marka mararka qaarkood buu soo noolaadaa odagaas abtiga ahi, wuu u yimaadaa buu yidhi. Markuu ii yimaada buu yidhi waa sooriyeeyaa. Waxyaabo badan oo maadaama uu reer baadiye yahay, aabbahay iyo aabihiisna ay saaxiib ahaayeen oo walaalka yahay, wax allaale iyo waxaan tari karo baan siiyaa, maadaama uu saaxiib ciyaal yahay. In badan baan waxaan kula taliyey inuu guursado. Guurkiisii qayb weyn baan ka qaatay oo aniga iyo walaalahay baa waxaanu ku taageernay xoolo badan. Inta xoolo u gadnay baan u aroosnay oo xoolo bixintii reerka lagu xoolo bixinayay, sababtoo ah wuxuu iska noqday nin qaad cunaya, guurna aanu jeedin. Almuhim ninkaas eeg, saaxiibka wanaagsan meelaha uu xataa kuu anfici karo u fiirso. Haddii saaxiibka wanaagsan Ilaahay ubadkiisa uu ka dhigo ubad iyaguna wanaagsan oo jecel oo xiriirinaya siday diinta islaamku qabto weeye, hooyadii ama aabbihii saaxiibkiisa ubadkiisa. Wuxuu sheegay inay maalgeliyeen oo u dhiseen xaas, ilaa iyo haddana inay dabada ka wadaan. Abtigeedaasi inuu yahay nin waagi iska jilicsanaan jiray, laakiin waa la huteeyaa, bimacnaa gadaal baa laga soo riixriyaa, waxaa la dhahaa saa yeel, saa yeel, saa yeel, isagoo libidhsan buu soo galaa. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ogaa, bismillah, waxaan ogaa dee inaad adigu joogtid oo xaadir tahay meeshaanna dhismihii hore oo guriga iyo ma garanaysaa bilowgiisii iyo dhulkaba magaca hooyadaabaa ku qoran, dowladdana iyadaa uga diiwaan gashan, isagaa uga diiwaan gashan. Dee markhaantiyadiina waaba joogaan, xataa markaan ku wareejinayey ummaddii oo dhan waa joogtaa. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa maalinkaad adigu timaadid, haddaad aabbaha u daynaysidna inaad aabbaha u daysid, haddii kalena dee waxaaga adigaa leh. Kolba ilama aha inaad maandhay aabbaha ku qabsanaysid, laakiin Inaad maaragtay inaan kaaga dhiciyo. Aniga hadafkayga, ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan kaaga dhiciyo oo keliya abtiga, ilaa abtigaa wuxuu u qabay inaad ma garanaysaay iska tagtay. 10 jeer baanu sheegay, la hadal, waa kan hool la hadal, lambarkeedan ku siinayaa. Berigii hore dee telefoon iyo waxaasi lama bahaynba, laakiin markii dambe telefoonkaagaan idhi waa kula hadlayaa. Waad ka warqabtaa inaan dhowr jeer ku soo wacay oo ku idhi abtigaabaa jooga oo aan rabaa inaan kula hadal siiyo. Liajli arrin xaggiisa ka timi bayna ahayd wixii aad u wada hadli weydeen, sababtoo ah hadduu xaafadda yimaado xataa bab waa dhacayaa, hurdaa la tegaysa. Mararka qaarkoodna qaad hadduu qaato, idinku isku ogaa hadda inuu daqiiqad joogo maba joogaba. Inta badanna xilligaa inoo kala bedelan, Maraykan baa joogtaa, annaguna halkanaanu joognaa Geeska Afrika. Waxa dhibaata ka jirtay oo qura waxay ahayd xilliga. Maadaama xilliga dhibaata ka jirtay, abtigaana nin bareeg u qabanaya waxaa ma aha oo dee waad ogtahay inaan dhowr jeer kusoo wacay. Waayo, almuhim may wada hadlin iyadii abtigeed. Waxay tiri marka hadda waxaan rabaa abti, saacaddan la joogo waxaan u baahanahay abti, inaan abti helo, ciyaalkiisa inaan helo, sababtoo ah kuwan aabbahay dhalay aniga waxa iiga asalsan kuwa abtigay dhalay iyo kuwa adigu dhashay. Anigu ma rabo aabbahayna inaan guri ku qabsadana ma rabo, kumana haysto guriga, laakiin waxaan rabaa naagtan halkaas meelah macnaha baa dab kaga yaallaa gabadhan iyo meeshan dambe. Waxaa jira dad Soomaalidu waxay tirahdaa qofkaasi jir qurun buu leeyahay. Qof baa jira nabar inta ku dhaco, nabar yar ay meeshii iska sii weynaato oo xanuun ay ku kalifto iska sii weynaato. Marka gabadhu saas ay ahaydoo meeshii timuhu waa ka maqan yihiin, waa meeshii ay bacda baastada kaga dhejisay, tay kaga siisay. Halkanna waa la mid, caruurteedu waa yaqaanaa, ninkoodu waa yaqaanaa, odagaan iyo dee dadkii berigaa xusuusan oo garan jiray. Dhakaduna waa maqantay, halkanna way maqan. Waxay tiri xanuunkii uun baan rabaa inaan ka jaro hadda. Aabbahayna waa aabbahay, cid ii bedelaysaana ma jirto. Waxay tiri ii eeg keliya, adigu asxaan ii samay, waxaad ii eegtaa xilliga aabbahay dhinto, oo ay ula jeedo aabbaheed weli waa sidii uu ahaa horay u ahaa ilaa iyo markan, ilaa iyo berigii noloshiisu qaadkaas buu dhowr saac dhowr maalmood buu maqnaadaa. Waxay tiri marka waxaan rabaa, waxay tiri orod tag, waa taan la ballamay, hoteelka iigu keen. Malaha intii ay ismoogaayeen buu oday ka dhacay, waaba seexday, waa hurdaa odaygu, noom buu ku jiraa, odaygu waa maqan yahay. Waxa dhacday marka markii dambe, markuu maalinkii maqnaa, maalinkii dambe wuxuu yidhi odaygii waa u tegayo, waxaa laygu yidhi waa hurdaa, inuu saddex hurdayana waa hubaa, maalinka afraad inuu ku darsan doonana Allahu aclam, laakiin saddex inuu hurdayo waa ogahay. Gurigii bay tagtay. Horta waa qof dabadda ka timiye, waxay isku xirxiratay, waa qurbajoog deegaanka u dhalatay, dowladdii iyo wixii iyo khad bay isku soo xirxiratay. Hoteelkii ay deganayd bay ka dhex bilowday, cid bay warsatay, wixii bay u sheegtay. Nin hoteelka joogay bay si fiican u sheekaysteen, kaasaa wax walba ku hagaajiyey. Ilaahay wuxuu la kulmiyey nin madaxa oo hoteelka joogay. Ninka bay la hadashay, waxay tiri gurigaas anigaa leh, waxaana rabaa gurigaygaas, anigu reerkan inaan dulmiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay gurigayga aan qaato, wakaa sidaa daraaddeed gurigan anigaa leh. Waxaa lagu soo daray meesha qosolka joogaa waata laba askari baa lagu soo daray, dacwad bay geysatay moogta. Ninka ay la kulmaysaana waa nin booliska sarkaal sare u ah. Waxaa la yidhi waxay timi meeshii, gurigii bay timi. Markaas waa suuqii, Meheradaha ka dhisan adduunyo lacag aan laga fakhriyeyn baa meesha ka soo xerota. Way timi, waxay tiri meeshan anigaa leh, gurigan anigaa leh bay tiri, reerkaani ma laha. Bimacnaa dacwad bay ku furtay. Iyadu awalba waxay ka rabtay guriga inay ku dacweeyeyso islaantaana inay aragto, carruurteeduna arkaan oo keliya weeye. Aabbaheed waaba hurdaaba. Horta bal kuwani inay ogaadaan in gurigan islaantaani gabadhaani ay ku dacweyso, islaantaasina ay aragto. Askar baa la socota. Waxay tiri gurigan anaa iska leh, waa kan, waxaan rabaa reerka in layga saaro, sheeko noocaas. Wayna is ogaayeen labada askari. Islaanta waxaa la yidhi, waxay tiri guriga annagaa leh, gabadhan ninkaygaa dhalay, laakiin bay tiri waa bahgooni, gurigaana ninkaygaa iskale bay tiri. Dukumentigiisi iyo wixiisiina waa yaallaa, wax ka khuseeya gabadhan yarta ana ma jirto. Gabadhaani waa gabar yaroo la dhalay, haddee waxa weeye aabaheedna waa joogaaye, aabaheed iyo ehelkeed iyo tolkeed baa magaalada joogay, ha soo marto. Laakiin islaantu saasay leedahay, waa gariiraysaa, gariir baa ku jira. Waad ka baxaysaa bay tiri, gurigan ma deganaanaysid. Berigaad bacda igu dhedhejin jirtay, carruurteeday rabtaa inay maqashayso moogta, berigaad bacda baastada igu dhejin jirtay lama joogo. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharci iyo nidaam buu leeyahay. Gurigan haddaad leedihiinna idinka ayaa leh. Haddii aan anigu leeyahay oo hantidani hanti aan anigu leeyahay ay tahayna, haddee alminaa waase maxkamaddaa taallaa, sharci iyo maxkamad baynu ku kala baxaynaa, wax kale ma jiraan. Intaa hadday soo tiri way ka soo tagtay, way isaga soo dhaqaajisay. Okay, hadday ka soo dhaqaajisay oo muddo ka maqnayd ilaa adigu 2 maalmood, odaygii bay midhaa dee isku dayeen inay kiciyaan, in kacaya maaha. Markii hurdadii ka soo dhammaatay oo uu soo kacay baa la yidhi dhegaysaniyo, waana la gebagebeeyey. Waxay ku dartay dee islaantii iidaan iyo suugo iyo wax aan la garan karin, koosaar iyo hilib iyo adduunyaysaa u kor saartay. Ma fahmaysa? Ay leedahay oo u sheegayso oo u caddaynayso, gabadhan gurigii bay nagu qabsatay, boolis bay keentay, intaasoo qabaal bay keentay, waxba kama jiraan. Qabaalka Cabdibilaha la dhahaa moogta, intaasoo Cabdila, macnaha waxay uga dhigaysaa in qof maaragtay keentay ciidamo bay ka dhigaysaa. Odaygay rabtaa inuu kaco, yaa keenay gabadhii? Gabadhii odaygii waxuu yidhi khalaas bes. Hoteelkiibuu xusuustay, waa labistay, xagguu ka laabtay, kiibuu u tegey abtigeeda. Wuxuu yidhi wareele niyahow, awalaa adaa ninkii gabadhan abtigeeda ahaa, awalaa adaa iga furdaamin jiray, hadda hadeerna taladu aday kuu taallaa, intaasoo ciyaala anigu meelaan geeya ma aqaane, aniguna nin sharci iyo afaaraha iyo yaqaan maahi, lowskii weeye, nin yaqaan maahi, laakiin gabadhii boolis bay keensatay guriga, intaasoo qabaal baa yimi, war annagaa ogeyn buu yidhi, ciyaalkaa ii sheegay, laba askari bay ahaayeen, si kale ma ahane gabadha gurigeeda waa wada leedihiin, oo adna dhaxalka hooyadeed waxbaad ku lahayd, iyaduna dee waaba hooyadeed, gurigana inay iyagu lahayd hooyadeed lahayd waxaynu inagu labadeennu hadda ognahay, dhibsa ma lahane, gabadha anaa la hadlaye, adna aabbaheedaa tahay u tag. Waayahay buu yidhi, iraac buu yidhi. May, wuxuu yidhi waad horta adigu u tago, markaa adigu u tagtid kadib baan aniguna gabadha la hadlayaa. Waayahay buu yidhi. Odaygu waa soo tegey, gabadhii laftigeedii buu ka baqayaa, ilaa asxaan iyo abaal odaygu uma dhigan gabadha. Gabadhii buu tegey, waa isagu siduu isleeyahay, laakiin waa aabbaheed, waa gabar. Wiilashaaba dhahaya niyo naga tag, oo sidii ninkii ula hadlaya, iyadu waa gabar, way ka beer jilicsan tahay.
Hadafka iyo ulajeedka ay ka lahaydna maba ahaynba guriga inay aabbaheed ka saarto, taasba uma socon. Islaantaanay rabtay, waxayna sii rabtaa inay islaantan xaaladda ku adkayso. Ulajeedkeeda iyo muhiimadeedaaba ahba inay gabadhan, waxay rabtaa inay islaantan xaaladda ku adkayso oo ma garanaysa. Waxaa dhacday marka gabadhii buu u tegey odaygii isagoo wejigabax ka muuqdo. Wuxuu yidhi, maandhay, maxaa aniga meesha xamaamtaydu ii taallo, carruurtaydii iyo ay ii joogaan, xaaskaygii iyo dadkaygii ii joogo, maandhay maxaa kuu geeyey? Miyaadan qof xishoonaysa ahayn? Miyaadan ka baqayn in ili kugu dhacdo? Waalidkaa baan ahay. Waxay tiri, aabe, aniga anaa guri aa leedahay ku siinaya, guri aa leedahay anaa ku siinaya, laakiin kan aabe, kan bay tiri anigaa leh, waa dhaxalkii hooyaday, dhaxalka hooyadayna naagi ma dhaxli karto. Muhiimku waa intaa, aniga hooyaday dhaxalkeeda naagi ma dhaxli karto, anaa nool, ma fahan? Laakiin adigu dhaxalka waxbaad ku leedahay, waad dhaxli kartaa. Naag aniga i dhibaataysay anigoo yar, silic iyo rafaad badan i baday, ma laga yaabo inay gurigayga deganaato. U tag, gurigayga iga rar. Waxay u raacisay weliba, haddii aad doontid guri kiraa raadso, anaa kaa bixinaya adiga guriga, laakiin gurigayga waa inaa iiga rartaa. Odaygu nin baaba, macnaha nin baaba wuxuu sameeyaa intuu sii xisaabtamo buu guriga xujad baa looga yaqaanaa deegaanada, ma garanaysaa, dowlad deegaanka xujad baa looga yaqaanaa. Xujadda ama galbeedka waxaa looga yaqaanaa xujad sabralooga ama mulkiyadda guriga. Nin baaba sii xisaabtamo oo magaca ka sii bedelo oo odagu sheekadaaba ma gelin. Xujada gurigiisa ma cid baa ku qabsanaysa? Fiyaaluhu ku yaallay weligii yaalihi meel xagga wadda ka marto, xagga wadda ka marto, xagga wadda ka marto ku yaallaayo, dariiqna ma noqon mayso, waxba noqon mayso, cid kula hadlaysaa ma jirto. Weligiisba ma filan gurigaana cidi kugu qabsanaysaa. Xujada islaantiisii inay ku qorantay waagii ninkaasi u imaan jirayna, niyo qaadiyo wax sii buu dhihi jirayo. Mararka qaarkood xataa isagaa wax bixin jiray oo uga qaadi jiray, maslaxaadasa ninkaana lahaa oo ka diri jiray, isna qaad buu siin jiray oo ku maslixi jiray seedigiisa. Calaayi kulli xaal, cid kale oo ku qabsan karta inay adduunka korkiisa saaran tahay ma moodin. Gabadhi waxay tiri, aabe, guri kale raadso, anigu anaa iskale guriga, iga kaxee. Habeenkiibu isagoo murugaysan buu wuxuu tegey xaafaddii, gurigii buu tegey, ciyaalkii iyo dadkii iyo kulli. Haye, maxay kusoo tiri? Iyadoo uma imaan, shaqo kuma laha. Reerkii kale u timi, odayga kale meel bay arrin wada dhigteen. Waxay rabtaa inay qaado odaygan laftigiisa abtiga ah, aabbaheed mahaya, abtigaanay rabtaa inay qaado si uu carruurtiisa u dallaco. Hadafkaasay rabtaa oo abaalkii uu ku lahaa inay gudday raadinaysa. Odaygaani wuxuu shiriyey aabbaheedii ciyaalka, wuxuu yidhi, dhegeysto, islaantii waa joogtaa. Wuxuu yidhi, gabadhaasi waa gabar madax adag, heerkaasna heblaayay adaa iska gaarsiiyey. Ilmo xunoo saqiira xalay markay iyadoo ooyeysa i tustay, ilaa inta ooyday oo qaracantay bay halkaa oo intaasi maqan tahay bidaar camala meeshii dabka oo inta weynaatay aan timaba ka soo baxayn, kaba soo baxayn, iyo meel halkaana bay tustay. Oo waxay tiri, dee waa dhibaatadii ii geysatay. Marka wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi way oyday halkaa iyo halkaasay tustay, anigii baaba la qaracmay.
Dhibaatadaad u geysatay iyadoo yar. Hadde maantana wataa Maraykankay ka timi, dhulkeedina waa rabtaa, waana naagtan dowladdiina af garanayso oo taqaana, ilaa anigu cidna ma aqaaniye, dowladdiina af garanaysa. Waxay tiri iyadoon isjijiid lahayn oon dhibaato lahayn oo waxba lahayn, aabbow gurigayga anigaa leh, iiga baxa.